Khutuwaadka hadda ikhtiyaar atakhasus aljaamici aan ka hadleynay aan usoo jeesano. Marka hadda tilaabta koowaad aan ka hadleyno waxaa weeye alragbatu fi takhasus, takhasuskan inaad jeceshahay, takhasuskan inaad jeceshahay. Laanna ogaada, camalka ama shaqada ama waxa aad qabanaysid ama waxa baranaysid markaad jeceshahay, si kastoo culays uu kaa soo galaya ma dareemaysid. Marka waa jeclahay keliya kuguma filnaya. Waxa maxaa ku jeceshahay? Haddaad jeceshahay se ma taqaan waxaad jeceshahay, waa raadiye waxaad jeceshahay waxay yihiin iyo meeshay ka soo bilowdaan iyo meeshay ku dhammaanayaan iyo hadhow waxyaabaha ay yihiin. Waa raadine, waa baare, dadkaa weydiine, waa soo akhrisane. Ma taqaan waay. Waa jeclahay marka keliya kuguma filnaanayso. Inaan jeclahay see ku ogaana? Waxaa isweydiinaya: man ana wamaada uriid wamaada uxib wamaa muyuulii wa shaqafii. Isweydiine: aniyaa nahay? Maxaan rabaa? Maxaan jeclahay? Waxyaabaha aan ka helo maxaa waay? Marka raqbada iyo jacaylka waxayna tusay horta kow inaan isweydiino: aniga yaan ahay? Maxaan jeclahay? Hadda marka wax yaraa isla fiirino. Waxaan fiirinaynaa wax la yidhaahdo almuyuul. Almuyuul waxaa waaye maa tastamticu bificlihi, wax aad jeceshahay oo aad ku raaxaysanaysid inaad samaysid, waxyaaba aad ka heshid, nafsadaadu ay ka hesho, aad jeceshahay, culayskooda aadan dareemaynin. Miyuul aa la dhahaa, miyuul. Dadka marka miyuulaadkooda la fiiriyey shanaa lagu soo koobay, khaasatan ardayda. Koowaad waxaa la yidhaahdaa alshakhsiya alwaaqiciya. Shaksiga waaqici baa loo bixiye. Waaqiciga tilmaamuu leeyahay. Hadda ardayga waaqiciga ah, kow, wuxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo ashyaada, waxyaabaha. Wuxuu jecel yahay inuu qalabka ka shaqeeyo, aalaadka, inuu xayawaanada ama dhirta uu ka shaqeeyo uu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay mar kasta alcamalu biyadihi, gacmihiisa inuu wax ku qabto, inuu gacmaha ka shaqaalaysiiyo. Waxaa weeye dadkan yadawiyiin, waa yadawiyiin. Gacmaha inay wax ku qabtaanay jecel yihiin, ashyaada inay la falgalaanay jecel yihiin, laabto maca qalabka inay la falgalaanay jecel yihiin. Waa dad yadawiyiin ah dadkaas. Qofkaas maxaa u bixinay? Ashaks alwaaqici. Calaamadda ugu weyn oo ku taqaanid waxaa weeye waa dad jecel inay wax qabtaan ama inay wax raadiyaan, inay wax qaadaan, inay wax beeraan, inay wax dhisaan, inay gacmahooda ka shaqeyso, inay qalabkan ka shaqeeyaan. Waa dad macnaha waa yadawiyiin wey. Calaamadda ugu weyn taa ku garo. Ka labaad, shakhsiyadda labaad waxaa la yidhaahdaa shakhsiya baxhiya. Baxhiya macnaheed dadka waxay jecel yihiin inay la tacaamulaan afkaarta, nadariyaadka, theorieska ayay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin inay wax analyse gareeyaan, waxay jecel yihiin inay wax baaraan, waxay jecel yihiin inay mas'alo raadiyaan. Dadkan waxay jecel yihiin researchka, baxsigay jecel yihiin. Dadkan waxay jecel yihiin, ma aragtay, mulaaxadaadka, discussionka, analysiska, inay maanta dhan munaaqashaad sameeyaan. Waxay jecel yihiin inay ka qayb galaan doodaha, mas'ale inay baaraan, wax la isku haysto inay baaraan ayay jecel yihiin. Waa baxsi qofkaasu. Kii hore waa ka duwanye. Ka inuu wuxuu rabaa inta meel fadhiisto maanta dhan uu fikir akhriyo iyo qof hadalkiis, theories inuu taxliiliyo, inuu maanta dhan buug aqriyo. Dadkan waxay aad iyo aad ugu janjeeraan qiraa'ada tirada badan in la sameeyo, abxaas cilmi in la sameeyo, niqaashaad fikri ah in la sameeyo. Dadkaasna waxaa la yihahdaa waa baxthi waay, ashakhsiya albaxhiya la yidhaahdaa. Waa dad kuwii hore ka duwan oo inay gacmaha wax ka qabtaan ma jeclaha, laakiin waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay wax soo saaraan, inay wax ka doodaan, inay analyse gareeyaan, inay taxliiliyaan. Waxay isku dayaan inay doodaha ka qayb galaan, in afkaarta laga sheekeeyo beddelkii gacmaha wax laga qaban lahaa. Dad nuucaasna way jiraan. Kaas maxaa la yidhahdaa? Baxthi waaye, baxthi. Qofkaas baxthi aa la dhahaa. Qof kalaa jiro ashakhsiya alijtimaaciya la dhahaa, shakhsiya ijtimaaciya. Wuxuu jecelahay inuu dadka wax u qabto, inuu dadka care gareeyo, inuu dadka u shaqeeyo, inuu wax taro, inuu qof kale wax taro uu jecel yahay. Kaas waxaa la yidhaha ashakhsiya alijtimaaciya. Shakhsiyada ijtimaaciga ah, ogaada, naxariis badanaa ku jirto, wayna sabar badan yihiin. Aad bay u naxariis badan yihiin, wayna sabar badan yihiin. Saa darteed marka waxay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan meelaha dadka wax loogu qabto, inay dadka u shaqeeyaan, dad inay wax ama daaweeyaan ama ay wax u taraan ama inay, ma aragtay, ma jeclo inay ka shaqeeyaan qalab iyo, ma aragtay, ashyaa iyo geeda geedihii inay ka shaqeeyaan ma jeclo.
Xooggoodan ma saarayaan inta meel fadhiistaan, qol isku soo xiraan, hal kitaab iyo fikir iyo maanta dhan fikirkan ka dood, xooggooda ma saaraan. Laakiin waa dad dadka ku dhex jiro, aad iyo aad u sabar badano, inay dadka u adeegaan, ma aragta, dadka caawiyaan rabo waay. Dadkan waxay jecel yihiin inay dad la shaqeeyaan, inay sidoo kale ka qayb qaataan meelaha dadka iskala shaqaynayaan. Qofka yadawiga ahaa, haddaale waaqiciga aan sheegaynay, ma jecla inuu dad la shaqeeyo, wixiis inuu gacantiisa ku qabtuu rabaa. Kii baaxiska ahaa, marmarka qaar qofkii labadii waa isku darsan karaa, waaqici iyo baxthi waa isku darsan karaa, baxthi iyo ijtimaaci waa isla noqon karaa, ijtimaaci iyo waaqici waa isla noqon karaa. Laakiin hadda hal hal aan u kala qaadayna. Qofka marka waxaan ku yidhi baxsi ijtimaaciga ah xooggiisa waa khidmatu nnaas, dadka inuu adeego, inuu wax u qabto, inuu caawiyo, inuu u naxariisto uu jecel yahay. Dadka inuu la shaqeeyo uuna jecel yahay. Dadka qaar dad inay la shaqeeyaan ma jecla, keligood keligood ay meel fadhinayaan, waxood inay keligood qabsadaan, waxood inay keligood samaystaan. Shakhsiyadda saddexaad marka waxaan dhahnay waa ijtimaaciya. Midda afaraad waa ashakhsiya alfaniya. Ashakhsiya alfaniya waxaa weeye qofkan wuxuu u janjeeraa oo uu jecel yahay fanka. Fan marka laga hadlaayana heese keliya maahaya. Fanka waxaa soo galaayo maalan rasmigaa soo galaayo, tasmiimkaa soo galaayo, ma aragtay, oo sawirada dadka qaar inay wax qurqurxiyaan oo edit gareeyaan oo wax quraxsan soo saaraan. Wuxuu jecel yahay masraxyada, ma aragtay, markii anshido la leeyahay, dhalinyarada oo kale markay isku imaanayaan, kulan dhaqameedka marka la leeyahay, wuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay meelaha, maaragta, la iskugu imaado oo gabayada iyo masraxa iyo wuu jecel yahay qofkan. Qofkan marka wuxuu jecel yahay qurquruxda iyo sawir sawirka iyo waxa la qurxiye iyo waxa la isku aad-aadiye iyo saasuu jecel yahay. Waa qof fanni ah inta badan. Shakhsiyadaas marka waxaa dhahan waa ashakhsiya alfaniya. Taas qofkan wuxuu jecel yahay adabka iyo suugaanta iyo dhaqanku aad uga helaa. Shakhsiyad kale kuu soo hartay, aad ba u aqoonaysaan. Shakhsiyaddan waxaa la yidhaha ashakhsiya almiqdaamiya. Miqdaam, ereyga miqdaam waxaa weeye horgale, mar kasta hore buu joogaa. Qofkan wuxuu jecel yahay inuu dadka kale hogaamiyo. Kow, wuxuu jecel yahay inuu nidaamiyo, wuxuu jecel yahay inuu qanciyo, wuxuu jecel yahay inuu saameyn ku yeesho, wuxuu jecel yahay maanta dhan koox buu sameynaa, fikiruu keenaa, mashruucuu keenaa, hogaamiye way. Ashakhsi almiqdaami fasalka intaa dhiganaysay hadda ardaydan dhan waa ka helaysay haddaa u fiirsataan. Qof ma jirinoo markii xaflad la qabo ama ardayda ay doodayaan ama maaragtay kaabagala ee maaragtay ardayda ay isdagaalaan ama wax ay dhacaan, ardayda ay tashanayaan, qof marka soo taagan ma arkino wax lee keenayo. Shala waxbuu keenay, maanta waxbuu keenay, shala waxbuu keenay, maanta waxbuu keenaa. Shakhsiyadaas waxaa yidhaha ashakhsiya almiqdaamiya. Waa qaa'id qofkaas, hogaamintu aad iyo aad ugu fiican yahay, inuu wax hogaamiyo ayuu jecel yahay. Sidoo kale shakhsiyaddan fiiri, waxyaabahay ku caanka tahay waxaa ka mid ah makhaatirtuu dhexgala, khataruhu galaa. Yacni maalan xafladda mas-uuliyaddan waa ximbaaraa, taxamulul mas-uuliya muhiim weeye. Maalan fasalkeena xafladuu leeh, ani waa iska soo labisaa, xafladdii la imaanaa, laakiin imagine isbuuc dhan dadaa usoo ordaayay oo dadka isku keenaayay. Maanta inay xafladda si fiican ku dhammaato, maantana u taagnaa, xala dhan u soo jeeday, meesha xafladda lagu sameynaya taagan. Ani waxaas ma ka helo, ma jeceli, laakiin qofkaanaa saa jecel. Qofkaasi qaa'id waay, laanna mas-uuliyaduu qaaday. Markii xafladda dhammaato xataa fiiri, wuxuu dareemaa relief, ariixiyuu dareemayaa. Reliefkuu dareemaya maxaa weeye? Marka reliefkuu dareemaya waxaa weeyaan qofkaani wuxuu dareemaya in culays uu ka degay, mas-uuliyad saarneed ee ka degtay. Shakhsiyaddaasi waa shakhsiyo hogaamin ah, waa qaa'id ah waay. Shakhsiyadda ugu dambeysa waxaa weeye ashakhsiya taqliidiya. Shakhsiya taqliidiya waxay jeceshahay jawi degan, xafiis inay iska fadhiisato, wax ma keenayo, mas-uuliyad ma qaadayo, wax ma soo alifayo, laakiin waa shakhsiyadda maaragtay xoghaynta camal, wixii loo dir waa qaban. Waa shaksi la nidaamiyo, nidaamkiina ku taagan. Waxaa leeyahay shaqada waxaa soo galaya 8 saac, waxaa ka baxee, waxaa soo galaya 2 saac, waxaa ka baxee 8 saac. 2 saac waa taagan yahay, meeshiisuu fadhiyaa, 8 saac wuu ka baxaa.